War Axmedoobe Afmadow intuu taga shimbirisaa uma eegi karta xaggiisa. Waynu is ognahay innagu, hee kuumadaynu nahay, qoys weliba wuxuu yahay baynu isnaqaanaa. Waxaynu ku qurux badan nahay quruxdaas iyo midnimadaa guud baynu ku qurux badan nahay. Haddii laakiin la yidhaahdo laakiin war fantashuu fil ardi, haddii la yidhaahdo war Axmedoobe hashuu dabra waa kuma ninka furaya ee kuumadii, ban yaynaan isu sheegin. Waxaynu nahay kuumadaynu nahay, ehel baynu nahay, dal baynu wada leenahay, dad baan wada leenahay. Hal qof unbaa ina hogaamin lahaa, halkiina waa ninka madaxweynaha hadda meesha ka. Ninkaa madaxweynaha meesha ka meesha faatixa kuma una imanin. Markaynu run u hadlayno, Cali Carays janan buu ahaa, Ugaas Cabdiraxmaanna wuu noolaa oo wuu joogay. Axmedoobe dagaalku ka soo bilaabay xadka uu Kismaayo ku qabsaday, raggu ka qabsadayna waynu garanaynaa. Ma ahayn Soomaali, ma ahayn, Shabaab buu ahaa. Maxaynu u qabsan weyne markiise innaga sidaa laynoo dulaysanaya? Maxaad wax u qaban weydeen? War maantase ninkaasi hadduu waxa inoo hayo inaynu ku taageernaynu leenahay, ma inaynu farqaha qabsanaa? Haddiiba se aynu qabsanayna laftigeeda si macquula in loo qabsado weeye, si xinjira fajaasnima in loo qabsado miya? Waxaan uma arko. Haddiiba se ay dhacdaba oo aad uba tagtay oo odayga aad wax weydiiso, wixii markaa ay suuro geli waayeen, waxaa ila quma nin oday ahoo sadana ahoo ugaasaa tahay, samir, dadkaaga iyo dalkaagana u samir, wixii wanaagiisa ana ka shaqee. Lacag $500 waan u diray. Waxaan ku uri, "Ugaas, lacagtaa qaado, hoteelka iskaga bixi, halkii aad Jubbaland ka garab taagna ka garab taagnow," baan ku uri. Saa ninkii sidaa ugu ogaa, haddana isaga oo sidii Rooble dhacdii un haddana meel kale ka buskiciyey oo wixii ka dhex shanqarayay uun la guuray oo Xamar la tegay oo halkaa Jubbaland ka soo afuufaya baan arkay. Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Ilaahay midda ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo niman odayaala oo ka hadlay maalin dhaweyto miidiyaha. Kollay meel ay joogeen aada uma garanayo, ma Nairobi bay ahayd, ma Xamar bay ahayd, ma garanayo. Nimankaasi waxay ahaayeen Ugaas Cabdiraxmaan iyo Genaraal Cali Carays. Runtii aniga oo ixtiraam badan u haya, rag odayaalana ay yihiin, aanan jeclayn inaan ku xadgudbo oon cirdigooda iyo sharaftooda aan meel kaga dhaco, haddana aniga tala ahaan wixii ila quman baan rabaa inaan kala hadlo nimanka iyada ah iyo Jubbaland wacyigay soo martay iyo marxaladihii kala gedisnaaye ay soo martay inaan wax ka xasuusiyo aan jeclahay. Runtii Ugaas Cabdiraxmaan anigaa aada isuma aanaan aqoonin. Maxaa isugu kaayo horreysay oo aan ismaqallo dowladdan dowladdii ka horreysay markii ay dhibka badan ku haysay Jubbaland ee cunaqabataynta iyo duulaankii Gedi iyo meel walba ay dhibku ka taagnaa, oo isagii iyo odayaal kale ay ka hadleen xerada qaxootiga ee Dhadhaab, runtiina ay ku taageerayeen mowqifka Jubbaland ee geesinimada ay qaadatay. Aniga markiibaan Cabdiraxmaan isbaranay oon hawada iska baranay, anaana wacay, waanan u mahad celiyey iyaga oo odayaasha kuumada ahee maamulkooda Jubbaland difaaca iyo feejignaanta uu ku jiro ay ku taageeray, waan uga mahad celiyey.
Runtii wax la sheegana ma ahee, markaa iyada Cabdiraxmaan buu ahaa ninkaan wada hadlaynay aniga. Cabdiraxmaan lacag $1000 ah baan anugu u diray oon idhi, maadaama dee odayaal aad ahaydeen, waajibkii idiga saaraa Jubbalandna aada gudateen, bal miidiyaha lacagtaa iskaga bixiya baan ku idhi. Wax khiyaali ana ma ahe, rasiidkeedii baan hayaa. Runtii qofku hadduu wax fiican qabtana in loo mahad celiyo oo loo muujiyo dareen wanaagsan oo in la og yahay ah wuu mudan yahay. Runtii midaasaanan samaynaya oo dhiirigelinta oo aan lacagtaa ugu diray. Kadib odaygii waan isbaranay, Nairobi buu tegey, Nairobi buu iga soo wacay isaga oo dagaalamaya oo calaacalaya, dhinac ka calaacalaya. Uu ii warramay oo wuxuu igu yihi, odaygii Axmed, madaxweynihii Jubbaland baan u tegey, ima uunan qaabilin, anugu waan eedoobay, waxaan ka hadlay xerada Dhadhaab baan ka hadlay, qaxootiyada Jubbaland baan ku taageeray, taageeradaydii iyo aniga muxuu ahaayey de godobtii aan galay nin ii qiimeeyey ma ahan buu igu yidhi. Waxaan ku uri, Ugaas Cabdiraxmaanow, hawsha aad qabatay adaa qabsaday, madaxweynaha Jubbalandna uma aadan qabanin. Madaxweynaha Jubbalandna maanta 30,000 oo wiil oo raashinkooda iyo dawadooda iyo darayskooda iyo hubkooda iyo rasaastooda iyo gaadiidkooda iyo shidaalkiisa iyo isbitaalkooda intaa nin keligii ku ah oyna dowladna ku taageerin, Jubbaland iyo qabiilna uusan ku taageerin, oo isagu dadnimadiisa intaa ku haya weeye. Beesha Kuumadana maanta dee haddaysan waxaa dhibka ehe ku dhacaya aysan wax kala qaybsanaynin, in ay micnaha ay wax kale kasii xoxoqaan dee uma arka baan ku iri, ina wax fiican uma arko. Haddiiba se ay dhacdaba oo aad uba tagtay oo odayga aad wax weydiiso, wixii markaa ay suuro geli waayeen, waxaa ila quma nin oday ahoo sadana ahoo ugaasaa tahay, samir, dadkaaga iyo dalkaagana u samir, wixii wanaaggiisa ana ka shaqee. Lacag $500 ana waan u diray. Waxaan ku uri, ugaas, lacagtaa qaado, hoteelka iskaga bixi, halkii aad Jubbaland ka garab taagna ka garab taagnow baan ku uri. Saa ninkii sidaa ugu ogaa, haddana isaga oo sidii Rooble dhacdii un haddana meel kale ka buskiciyey oo wixii ka dhex shanqarayay uun la guuray oo Xamar la tegay oo halkaa Jubbaland ka soo afuufaya baan arkay. Dadkuna haddii uu ehel yaho wax ka wada dhexeeyaan, qofka khaldama haddii lala khaldamo oo waxa uu sheegayo wax ka bedelan oo aan u dhoweyn isaga waxa uu sheegayo oo run a lagu hadlo, waxoogaa dadka unbay sii kala in laga aamusaa qurux badan. Waa ka aamusay aniga iyo inta ilaa midkiiba waanu ka aamusnay. Cali Cadhays Kismaayo iga soo wacay maalmaha waxaan uu geli doono. Wuxuu igu yidhi, wuxuu igula hadlay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan hawl qabto oo aan Jubbaland ka hor imaadee, waxaan rabaa Cabdullaahi yow inaad taageerto. Waan ka wada hadalnay. Cali Cadhays aad baan isu naqaanaa, waa nin jenaraala, waa nin wanaagsan, laakiin qofku wuu khaldami karaa. Waan u sheegay oo Jubbaland wixii ay soo martay cidi kaaga sheekayn maysaan ku iri. Maanta meeshay joogtana waad la socotaa baan ku iri. Haddii maanta adigu saad aaminsan tahay wixii aad filaysay aad ka weydana, berri baad ka helaysaa, laakiin adiga waxa aad hadda doonayso nin ku dhawaaqi kara ma tihid baan ku iri. Wax walba candhuuftaada dib u liq, halkaa ku jooji, waxba ha waxaynin. Aabbaha iyo awowga iyo adeeradaa waa la yaqaanay, sharaftoodii iyo qiimahoodii oo kale ku dhimaan ku iri, halkaa ku jooji sheekada. Waan wada hadalay runtii, wuuna iga aqbalay markii iyada ahayd. Mase uunsan Ilaahay ku duwine, ani unbu igu qancinaye. Markii dambe isna halkaasuu ka busxiyey. Niman yahoon siba Cali Cadhayso, anu Cabdiraxmaan anugu markii ay Jubbaland dhibaatooyinka ka jiraya, runtii anu meeluu joogay ma garanay, isma anaan arag. Jubbaland waxay soo martay Oo anigu aan goobjoog u ahaa, Cali aad Cali Calaysna uu goobjoog u ahaa, isaga oo Morgan oo haysta Kismaayo, annaga oo odayaal Maqaabula oo uu hogaaminayo Faarax Bedel, nabadoonka Maqaabul ee Jooray, uu na hogaaminayo, aan u malayn 7 nin inaanu ahayn. Kismaayaanu nimid, gurigii Allaha u naxariista Faanfaani baanu, gabadhii ka dhimatay gurigeedii baanu joognay, oo markaa Faanfaanina uu joogay, uu ku noolaa. Morgan baanu la kulannay. Morgan wixii uu nagula hadlay Ilaahayna uu ogyahay, annaguna waanu ognahay. Faarax Bedel oo nabadoonka Maqaabul aan u malay hadda inuu Joora joogana wuu ogyahay oo wuu nool yahay. Beenalana qof dhinta iyo qof maqan buu makhraati gashadaa baa la yidhi. Wixii aanu ka rabnay iyo wixii aanu kala kulanayna way jirtay. Meesha sidaana lagu leeyahayna waa Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo wey. Dhacdadaa waanu soo joogay. Waxaa kale oon u soo joogay isagoo Barre Hiiraale intuu meesha qabsaday oo la yidhi shaqaalihii dekadda ha la qaybsado, la yidhi Kuumade iyo beesha Yabar Dhabakace waa inay ka qayb yaradaa Maqaabulku. 35 shaqaalaha waxaa qaatay Yabar Dhabarkace oo Hawiyaa oo Habar Gidir ah oo Cayr ah oo Yabar Dhabarkace ka sii ah. Kuumado oo dhan 15 qof baa la siiyey, 35na waxaa qaatay Yabar Dhabarkaca qaadatay. Mareexaanna 45 buu qaatay. Wixii noocaas ahaa Ilaahay maanta waa naga bixiyo, waa naga koriyey. Waxaa kale oo aan u joognay iyada oo markay meesha qabsadeen ay ka daba duuleen Morgan oo ay dhulka jibaaxeen oo ilaa Badhaadhe iyo Dhoobley ay tageen, oo Indhacadde uu leeyahay annagu maanaan weerarina, xabaddanada kuleylkeeda unbay mood. Yacna waxyaabahaas oo dhan baa na soo maray, iyada oo miiska wadahadalka qoyska Kuumade oo aan qayrsan jirin qoys Soomaali ah, dowlada la googoosan jiray oo la gorgortami jiray, in ay qabiilada Soomaaliyeed ay ka khashaafaan baan gaadhnay. Annaguna qabiil Soomaaliyeed maba anaan qaybsan jirnay, dowladaanu wax la qaybsan jirray oo la googoosan jiray oo waxaan doonna aanu ka samayn jirray. Waxa sidaa noo galay ee heerkaana gaarsiiyeyna muwaafaqa xumay ahayd. Ciidan la-aan nama haynin, dhaqaale la-aan nama haynin, dad yaraan nama haynin. Ee waxa halkaa dulliga naga dhigaya halkaana gaarsiiyey ee Yabar Dhabarkace inay 35 qaadata, annaguna aanu Kismaayo ka qaadano 15 qof keenay, muwaafaqa xumay ahayd. Maanta ninka muwaafaqa xumadii u ololayana anugu ma qabo qof miyir qaba inuu yahay. Haddiibase ay dhacdaba oo Kuumadaba uu inta muwaafaqa xuma ku dhacda uu kala tago, Waraxmadoobe Afmadow intuu taga shimbirisaa uma eegi karta xaggiisa. Waynu is ognahay innagu hee Kuumadaynu nahay, qoys weliba wuxuu yahay baynu isnaqaanaa. Waxaynu ku qurux badan nahay quruxdaas iyo midnimadaa guud baynu ku qurux badan nahay. Haddii laakiin la yidhaahdo laakiin war fantashuu fil ardi, haddii la yidhaahdo war Axmedooba hashuu dabra waa kuma ninka furaya ee Kuumadii, ban yaynaan isu sheegin. Waxaynu nahay Kuumadaynu nahay, ehel baynu nahay, dal baynu wada leenahay, dad baan wada leenahay. Hal qof unbaa ina hogaamin lahaa, halkiina waa ninka madaxweynaha hadda meesha ka. Ninkaa madaxweynaha meesha ka meesha faatixa kuma una imanin. Markaynu run u hadlayno, Cali Carays janan buu ahaa, Ugaas Cabdiraxmaanna wuu noolaa, wuu joogay. Xamadoobe dagaalku ka soo bilaabay xadka buu Kismaayo ku qabsaday, raggu ka qabsadayna waynu garanaynaa. Ma ahayn Soomaali, ma ahayn, Shabaab buu ahaa. Maxaynu u qabsan weynay markiise innaga sidaa laynoo dulaysanaya? Maxaad wax u qaban weydeen? War maantase ninkaasi hadduu waxaa inoo hayo inaynu ku taageernaynu leenahay, ma inaynu farqaha qabsanaa? Haddiiba se aynu qabsanayna laftigeeda si macquula in loo qabsado weeye. Sixin jira fajaasnima in loo qabsado miya? Waa maya. Niman yahow, waxaan rabaa anugu nimankiina le waxaan soo hormaraynaa, waanu idin soo hormaraynaa, dowladda iyo kaalaya ciidanna siiya nimanka lahow. War intaad adigu Xasan Sheekh sii leedahay ciidan iyo Hawiye iyo qoladii 15-ka qof idin siinaysa intaad u yeedhanaysaan aad soo hormaraysaan sidii ina Cabaashe, War idinku intaad meelaha ciidan la fadhiisataan maa tirahdeen Axmedoobow ma yeeli kartid? Taasaa ka qurux badan, annagoo rabinba taasaa ka qurux badan. Bal waxaad eegtaan Koonfur Galbeed maanta waxaa ka socda. Dowladdoodiina khaanadaa laga saaray, system looma samaynin, nin kalaa dusha lagaga keenay. Taliyihii ciidanka oo Abgaala iyo taliyihii maxkamadda oo Abgaala ka digay meesha. Xasan Sheekh baa u dhex fadhiistay. Waxaa la yidhi qofkii hadlaba hala jeebeeyo ee reer Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhna inta uu ka rabo wanaag kale kama rabe, wuxuu rabaa intaa ay Koonfur Galbeed dildilaacsan tahay inuu wiilkii yaraa ee Habar Gidir ee madoobaa inuu keeno, uu yidhahdo sanduuqyo meeshan keeno, in askartii la socota un ii fayliyo, waa lagu guulaystay doorashadayda, anaa way dhacday doorashadii isku sidkanay, intaa inuu yidhahan buu rabaa. Nin dowladnimo u socda iyo nin nidaam u socda iyo nin yacni qorshale midna ma aha. Hawiyena uma roona, Soomaali kalena uma roona, degaanna uma roona. Ninkani wuxuu doonayaa xoogga Hawiye iyo dhaqaalaha Hawiyena inuu ku meel maro, caruurtiisana wixii ka soo dhacay dhibicdeeda iyagu ay dhuuqaan. Ninka meeshaa nafka raadinayo anugu ma garanin, ma aana garanin waxaad doonayso. Waxaanse leenahay Ilaahay waxun lagama barye. Xasan Sheekh waxbaa waxaan la sheeg sheegaya laleeyahay muu Jubbaland soo aado, inuu soo aadaan aada ugu rayn lahaa. Anugu waan qaawinay, laakiin hadda wax kalaan ku samayn lahayn hadduu yimaado. Doorkii hore waan qaawinay, laakiin doorkan wax kaluu la kulmi lahaa. Mase imaanayo, caqligiisuu qabaa. Dadka marka meeshaa nafka raadinaya ee kuumadaha ahe, waxaan odhan lahaa qandhuuftiina dib u liqa, degaankiina iimaansada, dowladdiina iimaansada. Systemkaa yare meesha aad ku joogtaan ee Soomaali aad kula siman tihiin ee aad wax kula qaybsanaysaanna ilaashada. Qofkii wax tabanayo waxa tabanaysa liq, Ilaahay baa dadka wada deeqa. Intaa uu ninkaasi inoo hayaa wax walba yaa inagaga filan. Anigu intaasaan idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.